إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى waxa uu inoo soo dejiyey kitaab qur'aan ah, waxaanu inoo soo diray rasuul calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuulka inoogu soo dhiibay sunnadiisa oo kitaabka qur-aanka fasiraysa. Qofka muslimka ahna nolol baa ugu sugan, farax kasta iyo naciim kasta oo addoonku u baahan yahay wuxuu ka helayaa kitaabka qur-aanka ah. Qofkuna gaadhi maayo nolosha raaxadeeda iyo faraxeeda iyo rayraynteeda ilaa uu barto ilaahiisa subxaanahu wa tacaala iyo magacyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo sharcigiisa. Sidaa awgeed qof kastoo muslima waxa la gudboon inuu barto oo uu fahmo sharcigii Nebi Maxamed lala soo diray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Culimmadu waxay tilmaameen sida laga soo raray imaamka weyne Axmed Ibnu Xanbal raximahullah, addoommuhu inay uga baahi badan yihiin cilmiga sharciga ah cunitaanka iyo cabidda. Bal waxaynu odhan karnaa neeftay neefsanayaan iyo cilmiga sharciga ah, cilmiga sharcigaa bay u baahi badan yihiin. Waayo haddii qofku cilmigii baran waayo oo uu ku dhaqmi waayo, uu ku baaqi waayo oo uu ku sabri waayo, wuxuu noqonayaa qof ujeeddadii loo abuuray khilaafay, khasaarana dhex fadhiya. Siduu Ilaahay ba yidhi subxaanah: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Ilaahay wuxuu ku dhaartay wakhtiga, waxaanuu sheegay insiga ama insaanku dhammaantood inay ku sugan yihiin khasaare, qoloo samaysay afar camal mooyaane. Ila aladiina aamanuu waa cilmigii, wa camiluu saalixaati waa ku dhaqankiisii, watawaasaw bilxaqina waa ku baaqidii, watawaasaw bisabrina waa in lagu sabro dhibka kaa soo gaadhay ku baaqitaankaad cilmiga ku baaqday. Sidaa awgeed qofkii cilmi bartay mooyaane qofkii kale khasaaru ku sugan yahay. Ilaahayna wuxuu inooga warramay subxaanahu wa tacaala banin insaanku sharaf inay ku helayaan cilmiga barashadiisa. Waxau Ilaahay ka warramay ciddii cilmiga baran weyday ee qaadan weyday inay yihiin qaar indhala-aan ku sugan adduun iyo aakhiraba. Waman kaana fii haadihi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa wa adalu sabiila. Waxa uu Ilaahay kaga warramay suuradda suuratu Taaha dad maalinta qiyaame Ilaahay loo keenayo, lasoo hor istaajinayo iyagoo indhala. Marka Ilaahay ay weydiiyaan, Ilaahow maxaana loo indha tiray, adduunyadii waanu indhaqabnaye, waxaa lagu odhanayaa: kadalika atadka aayaatunaa fanasiitaha fakadalika alyawma tunsaa. Aayaadkaygii baa kuu yimid, markaasaad ka tagtay, adigana saasaa maanta lagaaga tegey oo laguu hoojiyey. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka warramay subxaanah cilmigoo lagu dhaqmaa inaanay meel yar fadhiyin, ee cilmigii la bartay in lagu camalfalo oo lagu dhaqmo. Culimmadu cilmiga waxay ku qeexeen inuu yahay macrifatu alaxkaami biladillati sharciya, in axkaamtii lagu garto daliilada sharciga ah. Tacriifka iyo qeexitaanka waxaa sheegay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah Majmuuc Fatawa sida ku sugan. Culimmadii ka dambaysayna sidaasumay ku qeexeen, oo sheekha la dhahdo Ibnulqayim Aljawsiya raximah llah kitaabkiisa Alkaafiyatu Ashaafiya isaguna sidaasumuu ku qeexay. Wuxuu yidhi: alcilmu macrifatu alhudaa bidaliilihi, maa daaka waaltaqliidu yastawiyaani. Cilmiga sharcigaahi waa in la barto diintii iyadoo daliil lagu garanayo. Ku dayasho indhala iyo cilmigii oo la bartaana ma sinna. Sidoo kale imaamka weyn ee la yidhahdo Moxamed ibnu Cabdilwahaab Atamiimi raximahullah Saaxibu kitaabi tawxiid isaguna wuxuu ku qeexay kitaabkiisa Alusuul Athalaatha inuu cilmigu yahay macrifatu llahi wa macrifatu nabiyihi wa macrifatu diini alislaami biladilla, in la garto Ilaahay magacyadiisa, tilmaamihiisa, waxa Ilaahay ku habboon iyo waxaan Ilaahay ku habboonayn subxaanahu wa tacaala, iyo qofka muslimkaahi inuu noqdo mid barta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa, siiradiisa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sharcigii loo soo diray. Sidoo kale in la barto Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama sifooyinkiisi iyo tilmaamihiisii, sharcigii Nebi Maxamed la soo diray in la garto, daliil lagu garto. Intaasuu ku tilmaamay. Hadalkuna wuxuu iskugu ururayaa cilmigu waa inaad diinta barato adigoo daliil u haysta. Shay kastood ku dhaqmayso ood ku camalfalayso, shay kasta ood fulinayso, shay kastood dadka ugu baaqayso, shay kastood ugu yeedhayso, shay kastood u diidayso, shay kastood sheegayso xaaraan inuu yahay, shay kastood sheegayso xalaal inuu yahay, shay kastood leedahay ma bannaana, shay kastood leedahay wuu bannaan yahay, shay kastood leedahay waa bidco, shay kastood leedahay waa sunne, waa inaad Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama marag uga haysato. Haddii aanad marag haysanin oo aanad daliil haysanin, laa min kitaabin walaa min sunna, wuxuu noqonayaa waxaagu wax aan waxba ka soo qaadi lahayn oo aan la tirsanahayn. Xukunka in cilmiga la barto sharciga ah xukunkiisu muxuu noqonayaa? Xukunkiisu waa waajib. Waxaa Anas bin Maalik nebiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam in Nebi Maxamed uu yidhi: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin. Cilmiga in la bartaa waajib bay ku tahay qof kastoo muslima, nin ha noqdo, gabadh ha noqdo, maal qabeen ha noqdo, faqiir ha noqdo, ha casaado, ha madoobaado, ha caddaado, ha haysto maal badan, fariid ha noqdo, doqon ha noqdo, noocu doono ha noqdo, ha qurux badnaado, ha fool xumaado, cilmiga sharciga ahi barashadiisu waajib bay ku tahay. Cilmiga sharciga ee waajib ku ahina laba u qaybsanaya siday culimmadu sheegeen. Cilmi barashadiisu waajib ay ku tahay qof kasta oo cayni ay ku sheegeen culimmadu, waa sida qofkii inuu barto salaadiisa waxay ku hagaagayso, hadday Ramadaan soo gasho soonkiisa, xajkiisa, hadduu ganacsanayo axkaamulbeyc iyo wixii la mid ah. Iyo cilmiga uu baranayo caqiidada, man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka, cilmiguu baranaya arkaanu islaam iyo arkaanu liimaan. Culimmaduna waxay tilmaameen inaanay taqliid galayn arrintaasi, oo qofna aan laga aqbalayn sheekh hebel baan ku qallidanayaa usuusha shariicada, arkaanu islaam iyo arkaanu liimaan. Inuu qofku jaahil ka noqdaa ma anfacayso, inuu cid qallitaana ma anfacayso. Haddiise qofku uu daliil ku barto axkaamta shariicada oo uu ogaado mar oo uu iloobo, la odhan maayo muslim ma aha, siday baraarujiyeen culimmada muxaqiqiinta ahi. Waa yahay. Cilmiga qeybta labaad waa cilmiga intaa ka dheeraadka ah. Culimmada waxay yidhaahdeen waxaa la yidhaahdaa waa wixii zaa'id ka ah. Qofka muslimka ahina inuu bartaa waa sunne, xaqiisa in cid ku qunto la helaana waa arrin ay waajib tahay, laakiin shay kasta oo ka mida intaa wixii ka baxsani qof kasta waajib kuma noqonayo. Cilmigu ahmiyad buu leeyahay iyo qiimo aad iyo aada u sarreeya. Iyadoo qiimaha cilmigu uu leeyahay sheekha la yidhaahdo Ibnuqayim uu caddaynaya wuxuu yidhi: afdalu ma iktasabathu nufuusu waxasalathu alquluubu wanaala bihi alcabdu alrifcata fi dunya waalaakhirati huwa alcilmu waaliimaan. Kitaabkiisa Alfawaa'id safxadda 103 waxau yidhi: nafuhu waxay kasbadaan waxa ugu fadli badan, dadku waxay shaqaystaan waxa ugu khayr badan, waxay qalbiyadu helaan oo ay gaadhaanna waxa ugu wanaagsan, addoonku uu ku gaadho adduun iyo aakhiraba sarrayn cilmiga iyo iimaanka, labada arrimood. Waana la israaciyey Qur'aanka: wa qaala aladiina uutuu alcilma waaliimaana, ilaa qiyaamaha Ilaahay iyaguu maragashanaya. Cilmigu aadaab buu leeyahay. Qofka ardayga ah ee cilmiga dalbaya ee baranayana la gudboon inuu ku sifaysnaado. Aadaabta waxaa ka mid ah taqwada, alla kacabsiga. Culimadu waxay ku qeexeen alla kacabsiga inuu yahay an tacmala biaacati illaahi calaa nuurin min Allahi tarjuu hawaab Allahi, wa an tatruka macsiyata Allahi calaa nuurin min Allah takhaafu ciqaab Allah. Waa inaad ku dhaqanto wuxuu Ilaahay ku faray adoo cilmi u leh, waa inaad ka reebtaanato wuxuu Ilaahay kaa reebay adoo cilmi u leh. Intaasuu iskugu ururaya, adoo Ilaahay abaalmarintiisa ku rajaynaya, waajibaadka samayntoodii, sunanta samayntoodii iyo nawaafisha, xataa mubaaxaadkii haddaad u niyooto ajar inaad ka hesho oo taaco ugu quweysanayso, ajar baa lagaga qorayaa. Makruuhaadkii iyo macaasidii, muxaramaadkii iyo kabaa'irtii kale aad ka tagtaana, iyadana waa inaad ciqaab kaga baqato.
Waxaa kaloo loo baahan yahay in lagu sifaysnaado alsabru waaltaxamul, inuu ardaygii nin iyo gabadhku doonaha noqday uu sabro. Sabrikuna saddex nooc buu u qeybsamaa oo culimmadu ay sheegeen: alsabru cala altaaca, waalsabru cala almacsiya, waalsabru cala aqdaari illaahi almu'lima. Inuu qofku wixii lagu waajibiyey ku sabro, wixii laga xarimay inuu ka sabro, iyo wixii Ilaahay u qadaree ku dhaca haddii uu karaahiyeysanayo ku sabro. Cilmiguna wuxuu soo gelayaa alsabru cala altaaca walsabru cala almacsiya, labadaba waa soo gudagelayaa. Wuxuu soo gudagelayaa asabru cala altaaca. Cilmigii waa taaco, Ilaahay baa loogu dhowaanayaa. Ilaahay baa yidhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay cabsi dhaba waxa ka cabsada addoomihiisa culimada ah. Waxaa soo gudagelayaa oo kale alsabru can ilmacsiya, macsiyadii oo laga sabrayo oo laga fogaanayo. Waayo addoonkii hadduu cilmi baran waayo oo waajibaadkii saarnaa uu garan waayo, Ilaahay cibaado saxa ma caabudayo, uu ku caasiyayaa, dembiiluu ku noqonaya sida awgeed. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta qofka cilmiga dalbiga laga rabo khajilaadiisu inaanay u diidin inuu cilmiga dadkii lahaa cilmiga weydiiyo, ahlucilmigii. Waxaa kaloo ka mid ah alhimmatu fii talabi alcilmi, inuu qof himilo fiican leh uu yahay markuu cilmiga dalbayo oo aanu noqonin qof liita. Waxaa kaloo soo gudagelaya ikhtiyaaru saaxib, qofkuu cilmiga la dalbaya ee uu la saaxiibaya in noqdo qof wanaagsan oo daacada Ilaahay u dhoweeya. Waxaa kaloo ka mid ah altafaruqu waalmuxaafadatu cala alawqaat, inuu cilmigii u faaruqo iyo inuu wakhtiga ilaashado. Waxaa ka mid ah ixtiraam alculamaa min gayri taqdiisin, inuu culimmadii ixtiraamo isagoo aan siin dhala ugu daynaynan odhanayn wax kastoo hebele sameeyaan samaynayaan, ee uu ugu daydo una raaco intii Nebi Maxamed kaga daydeen diintiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah mudaakaratu alcilmi, in cilmigii lasoo muraajiciyo, dib loo soo celiyo oo dib loo soo akhristo, aan inta la dhigto aan la tuurin oo aan faraha laga qaadin. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aadaabta ardayga laga rabo addacwatu ila Allahi tacaala walijtihaadu fii nashri cilmi, inuu dadkii ugu baaqo diinta Ilaahay oo u sheego, haba yaraata wuxuu sheegaya ama ha badnaatee, ciddii u sheegaya ha u dhawaata ama ha ka fogaatee, inuu u sheego oo uu ku dadaalataa ayaa iyaduna ka mid ah aadaabta. Waxaa kaloo aadaabta ka mid ah ducaa ullahi caza wajalla fii taxsiili alcilmi, inuu qofku baryo Ilaahay inuu cilmi Ilaahay siiyo. Nebi Maxamed baa lagu yihi calayh isalaatu wasalaam: waqul rabbi zidnii cilmaa. Nebi Maxamedo, waxaad tidhaahdaa: Ilaahu cilmi ii ziyaadi. Haddii uu jiro shay ka wanaagsan cilmiga, Nebi Maxamed waxaa la odhan lahaa: shaygaa Ilaahu ii ziyaadi dheh. Cilmigu fadaa'il fara badan buu leeyey, dheeraad fara badan buu shayo fara badan ka leeyahay. Bal fadaa'ishiisa iyo wanaagyadiisa wax ka mid ah aynu haddana aynu tilmaanno. Fadaa'isha cilmiga waxaa ka mid ah ana alcilma muhadibun linnufuus, cilmigu wuxuu edbiyaa oo uu hagaajiyaa oo uu hufaa nafaha. Alcilmu mubliqu qowmin durwata asharafi, wa saaxibu alcilmi maxfuudu min altalafi. Yaa saaxiba alcilmi mahlan laa tudanisahu bilmuubiqaati, famaa lilcilmi min khalafi. Alcilmu yarfacu beytan laa cimaada lahu, waljahlu yahdimu beyta alcizi washarafi. Wuxuu ihi cilmigu dad buu gaadhsiiyaa sharafta halka ugu sarraysa. Qofka cilmiga ilaalinaya ee cilmiga dalbayaana wuxuu ka ilaashan yahi baaba dhammaantii. Qofka cilmiga baranayow, ha wasakhaynin oo dembiye ha ku wasakhaynin cilmiga, wax kuu beddelayaa ma jire. Cilmigu guri aan tiirar lahayn buu dhisaa, jahliguna guri tiirar leh oo sharaf iyo cizo leh ayuu dumiyaa. Waxaa ka sii wanaagsan hadalka Ilaahay hadal kastoo la yidhaahdo. Ilaahay wuxuu yidhi: faclam annahu laa ilaaha illa Allah. Waxaad baratay ood ogaata ood barataa Ilahay xaq lagu caabuday inaanu jirin Ilaahay mooyaane. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilahay waxaa ka baqda addoomihiisa culimmada ah. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Amhaasha Qur-aanka lagu sheegay tusaalaha wuxuunbaa garta cidda cilmiga leh. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihin kuwa cilmiga leh iyo kuwa aan cilmiga lahaynin? Waxaa kaloo nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr la doono, Ilaahay wuxuu fahansiiyaa diintiisa oo cilmiguu bartaa. Waxaa rasuulku yidhi oo kale calayh isalaatu wasalaam: wa inama alcilmu bitacallum. Cilmigu waxaa lagu helaa un barasho. Arrinta labaad ee fadaaisha cilmiga ka mida waxay tahay alcilmu nuuru lbasiira. Cilmigu aragtiduu nuuriyaa, addoonka shay kastuu iftiimiyaa. Ilaahay baa yidhi subxaana: Fa innahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhala-aantu indhala-aan dhaba ma aha, indhala-aanta dhabtii waata qofka qalbiga kaga dhacda. Ilaahay baa yidhi jala wacala: afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulul albaab. Miyuu la mid yahay mid diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyey cilmi ulihi mid indhala? Qofkii cilmiga lahaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay qof indhaqaba, qofkii jaahilkaana waxaa lagu sheegay inuu yahay qof indhala oo kale. Sida awgeed waxaynu ogaanaynaa, qof kastoo muslim oo cadaalad lihina ogaanayaa inay waajib ku tahay inuu ku dadaalo inuu kitaabka Ilaahay barto iyo inuu sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu barto, wasiilo kasta oo naaficana uu ku barto oo uu u maro, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaa Nebi Maxamed uu ku soo dejiyeyna uu ku camal falo. Oo qofku inuu barto cilmiga inuu ku camal falaa laba kala hadhaya ma aha. Qofku waa inuu kitaabka Ilaahay barto iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Weliba walaalayaal, wakhtiyadaynu ku jirno hadda oo wakhti fitna fara badan ay jirto ah, waa inaynu ubadkeenna iyo nafaheennaba ku barbaarino cilmiga sharciga ee Nebi Maxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam, waayo waxaa aada u fudud barashadiisa, gaadhidiisa iyo helitaankiisa. Dadkii naga horreeyey salafkii, asxaabtii rasuulka ka soo bilow, cilmigu aad iyo aad buu adkaa, siday u helaanna way adkayd. Bal waxaa laga yaabaa asxaabi saxaabada rasuul ka mida calayhi salaatu wasalaam, xadiid axaadiista rasuulka ka mid a inuu u marayey muddo aad iyo aad u dheer, waddo aad iyo aad u dheer inuu u marayey, waddo dheer oo bil uu u lugeynayay ama bil uu u soconayay si uu xadiis rasuul soo helay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa inuu maalin dhan meel cidlaa uu fadhiyey oo cadceedi ay ku dhacaysay oo siiga ay ku dhacaysay oo uu sugayey qof xadiis rasuul sheega calayhi salaatu wasalaam. Waynu ogsoonnahay asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim waxay dhib soo mareen iyo waxay soo mareen saxariir si ay u helaan sharciga maanta saafiga ah ee guryaheena inagu soo gaadhaya. Haddaad kombyuutarkaaga furto, haddii aad mobilkaaga furto, haddii aad kitaabka gurigaaga yaalla furto, mid kasta waxaad ka faa'iidaysaa cilmi weyn oo laga yaabo asxaabta rasuulku inay bilo u lugeynayeen oo ay u soconayeen. Ilaahaynu ka baqanno, nafteennana aynu ku edbino barashada cilmiga sharciga ah. Aynu ogaano adduunkan inaanu u lahayn ibni aadamka dheef weyn haddaanu cilmiga ka qaadano, cilmi aanu kala tegin. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: addunyaa malcuuna, malcuunu maa fiiha ilaa dikra Allahi wamaa waalaah wa caaliman aw mutacalima. Adduunyadani waa mid la nacdalay, nacdashaana waxaa ka dhalanaysa naxariistii in laga fogeeyey dikriga Ilaahay mooyaane, iyadii waxa ku jiraaba naxariistii Ilaahay baa laga fogeeyey. Adduunyadani waa mid la nacdalay, nacdashana waxa ka dhalanaysa naxariistii Ilaahay laga fogeeyey, waxa ku jira gudaheedana waa la nacdalay buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dikriga Ilaahay iyo wixii ku xidhiidha ee dikriga Ilaahay ku gaadhsiiya ee kuu fududeeya iyo qof cilmi baranaya iyo qof baraya, intaasaa laga soo reebay buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa inaynu dadaalno, wakhti fara badan ku bixinno, nolosheenna ku xidhno, qalbigeenna ku xidhno, ogaano inaynu u baahannahay, ama aynu yaraano ama aynu badnaano, aynu fogaano ama aynu dhowaano, fuqara aynu ahaano ama dad maalqabeene aynu ahaano, waa inaynu dadaalno, ku dadaalno barashada cilmiga sharciga. Waxaa kaloo ka mid ah fadaaisha cilmiga ana alcilma yuurisu alkhashya. Cilmiga diinta la bartaa addoonka wuxuu dhexalsiiyaa Ilaahay inuu ka cabsado addoonkaasi. Addoonka cilmiga baranaya ee ku dhaqmaya fahmaya waa addoonka Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa yidhi jala wacalaa: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Addoommaha si dhaba Ilaahay uga baqdaa waa culimada. Sababgeed baa adaatulxasri baa la geliyey, wuxuunbaa ka baqda uun Ilaahay baqa dhab ah addoommaha culimada ah. Wuxuu uhi sheekh idhaahdo Ibnu Taymiya raximah llah: faida kana alcilmu yuujibu alkhashyata alxaamilata calaa ficli alxasanaati wa tarki asayi'aati wa kullu caasin fahuwa jaahilun laysa bitaami alcilmi. Wuxuu yidhi haddii cilmigu uu yahay mid addoonka ku xambaaraya oo waajibinaya inuu Ilaahay ka cabsado, cabsidaa Ilaahayo ku qaadasay inuu wanaagyada sameeyo iyo inuu xumaanaha ka fogaado, mid kastoo alla caasiya jaahil weeye buu yidhi, cilmigiisuna ma dhammaystirna. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina uutuu lcilma min qablihi ida yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada wayaquuluuna subxaana rabbina in kana wacdu rabbina lamafcuula wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Ilaahay kuwii cilmiga la siiyey Nebi Maxamed hortii ee kitaabka lagu soo dejiyey ahlu kitaabka isagoo ka warramaya wuxuu yidhi: ina aladiina uutuu lcilma min qablihi, kuwii cilmiga la siiyey Qur-aanka intaan laguu soo dejinin bartay Towraad iyo Injiil ee runta ugu dhaqmay, idaa yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada, Haddii lagu dul akhriyo, waxay u dhacayeen gararhkooda iyagoo Ilaahay u sujuudsan. Wayaquuluuna, waxay odhanayeen: "Subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula." Rabbiga yaa xuma ka nasahan, ballanka Ilaahay waa mid fulaya. Wayakhiruuna liladqaani yabkuun, waxay u dhacayaan gararhka iyagoo ooyaya. Wayaziiduhum khushuuca, waxaanu u kordhiyaa khushuuc. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam dad ahlu kitaabka ka mid ah oo rumeeyey baa jiray, sida Cabdillaahi ibnu Salaam iyo keyrkii. Curwat bnu Zubayr wuxuu ka wariyey Caaisha radia Allahu canha inay Caaisha tidhi: ana naasan kaanuu yatacabaduuna cibaadatan shadiida fanahaahum nabiyu sala Allahu calayh wasalam. Waxay tidhi dad baa waxay caabudi jireen Ilaahay cibaado daran, cibaado xoog u fara badan oo rasuulkuba sala Allahu calayh wasalama uu uga ture uga naxariistay bay caabudi jireen Ilaahay. Fanahaahum nabiy sala Allahu calayh wasalam, nebigaa u diidoo yidhi: sidaa ha isu dhibina, aniguba saa ma sameeyeen. Faqaala, rasuulku wuxuu ku yidhi: wallaahi inii la aclamukum billahi caza wajalla, wallaahi anaa Ilaahay idinku cilmi badan, wa akhshaakum lahu, idinkuna cabsi badan, haddana waxaanad samaynaysaan anigu ma sameeyo. Rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Waxay samaynayeenna waxay ahayd, saddex nin bay ahaayeen. Mid wuxuu yidhi: anuu hilib inta noole cuni maayo, hilib inaan hilibka iska daayaan ku cibaadaysanayaaba. Midna wuxuu yidhi: ana habeenkii maba seexanayo, maalintuu ma yaro seexan, habeenkii oo dhan waan soo jeedi, ayuu yidhi. Kii saddexaadna wuxuu yidhi: ana dumarba guursan maayo weligay, waan ku cibaadaysanaya inaan weligay guursanin. Saddexdiiba rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu sheegay inuu saddexda arrimoodba sameeyo: inuu cuno, soomo, inuu seexdo soona tooso, iyo inuu dumarka guursado. Rasuulku saddexdaa waa sheegay alayh isalaatu wasalaam. Kadib rasuulku wuxuu ku yidhi: faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Qofka sunnahayga nacaa ummaddayda ka mid maaha buu rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Falaysa minii hadduu rasuulku yidhaahdo, waxa weeyaan ummadda Nebi Maxamed dibadduu ka iyo dembi weyn oo kabiiraabuu ku dhacay, waa dembi weyn buu ku dhacay. Wuxu uhi Sheekh Ilaa Ibnu Qayim raximah llah: waman carafa Allaha safaa lahu alcayshu wataaba lahu alxayaatu wahaabahu kulu shayin wadahaba canhu khawfu lmakhluuqiina waanisa billahi wastawxasha min annaasi waawrathathu almacrifatu alxayaa'a min Allahi waltacdiima lahu walijlaala walmuraaqabata walmaxabata waltawakula calayhi walinaabata ilayhi walridaa bihi waltasliima liamrih. Wuxu uhi qofka Ilaahay garta ee bartay cilmi u yeesha, noloshu way u nadiif garowdaa. Waxa u wanaagsanaada qofka Ilaahay garta subxaanahu wa tacaala, nolosha u wanaagsanaata, shay kastaa wuu ka haybadaystaa, cabsiduu ka baqanaya makhluuqiintu ay ka tagtaa, Ilaahay buu dugsadaa subxaanahu wa tacaala oo heshadaa, dadkana waageeni buu ka noqdaa. Waxay dhexal siisaa Ilaahay garashaduu gartay inuu Ilaahay ka xishoodo, iyo Ilaahay inuu weyneeyo, iyo Ilaahay inuu iska ilaaliyo macsiyadiisa, Ilaahay inuu jeclaado, inuu Ilaahay tala saarto, inuu Ilaahay u toobad keeno, inuu Ilaahay raalli ka noqdo, iyo inuu Ilaahay arrintiisa isu dhiibo oo u hoggaansamo. Rawdat lmuxibiin safxadda 406 buu ku tilmaamay hadalka Ibnulqayim Aljawsiya raximah llah. Waxaa ka mid ah fadaaisha cilmiga, Ilaahay muu farin Nabi Maxamed shay kale inuu dalbo inuu Ilaahay u siyaadiyo cilmiga mooyaane. Ilaahay baa ku yihi Suuratu Taaha aayadda 114: waqul rabbi zidnii cilmaa. Nebi Maxamedo, waxaad tidhaahdaa: Ilaahay cilmii ziyaadi. Hadduu jiri lahaa shay cilmiga ka sharaf badani, Nebi Maxamed baa la fari lahaa inuu Ilaahay weydiisto inuu u siyaadiyo. Sidaa awgeed cilmiga sharaf waxa ugu filan in Nebi Maxamed la faray calayhi salaatu wasalaam inuu dalbo inuu Ilaahay u siyaadiyo cilmi subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkaana waxa saaran inuu u socdo jiif iyo joogba uu ku dadaalo inuu cilmiga barto oo taa uu u kaashado, shaqaale hadday yihiin iyo haddii maal uu yahay iyo hadday ubad yihiin, cid kasta oo u kaalmaynaysa, haba fogaata meeshuu cilmiga ka dalbayo. Sharaftii cilmigana saas ugu gaadhaya, dhaqankii salafkana saas ugu gaadhaya. Sidaa awgeed baa culimmada meel sare gaadhay ama cilmiga ka gaadhay meel aad iyo aada u sarraysaa waxay noqdeen kuwo keliya ee siyaadsado cilmi ee aan ku mashquulin maal dhaqidii iyo tijaaro toona. Cilmigu wuxuu ka fadli badan yahay jihaadka gaalo lala jihaado. Wuxuu Ilaahay ku yidhi Nebi Maxamed isagoo la hadlaya ummadda Nebi Maxamedba: walow shi'naa labacahnaa fii kulli qaryatin nadiira falaa tutic alkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Ilaahay wuxuu yidhi: haddaanu dooni lahayn magaalo kasta mid u digan ka soo saari lahayn, ee gaalada ha maqlin, waxaad la jihaadaa jihaad weyn. Jihaad weyn buu Ilahay ku tilmaamay. Ibnulqayim sheekha la yidhahdaa raximahullah jihaadkaa weyn isagoo fasiraya kitaabka yidhahdo Miftaaxu Daari Sacaada, mujalladka kaba safxada 70aad, waxa uu yidhi: fahada jihaadun lahum bilqur'aani wa huwa akbaru ljihaadayni Wa huwa jihaadu lmunaafiqiina ayda, faina almunaafiqiina lam yakunuu yuqaatiluuna almuslimiina, bal kaanuu macahum fi aldaahiri, warubama kaanuu yuqaatiluuna caduwahum macahum. Wamaca hada faqad qaala: ya ayuha alnabiyu jaahid alkufaara walmunaafiqiina waglud calayhim wama'waahum jahannam wabi'sa almasiir. Wamacluumun ana jihaad almunaafiqiina bilxujati walqur'aani, walmaqsuudu ana sabiila Allahi hiya aljihaadu wa talabu alcilmi ودعوة الخلق به إلى الله. ولهذا قال معاذ رضي الله عنه: عليكم بطلب العلم، فإن تعلمه في الله خشية، وطلبه عبادة، ومدارسته تصبيح، والبحث عنه جهاد. Waxau yidhi jihaadka Nebi Maxamed la faray inuu jihaad weyn yahay calayhi salaatu wasalaam waa qur-aanku kula jihaadayo, waana labada jihaadka weyn, waa jihaadka munaafiqiinta lala jihaado sidoo kale, waayo munaafiqiintu lamay dagaalamin muslimiinta, sida muuqata muslimiintay la jireen, bal waxaa laga yaabaa inay muslimiinta soo raacayeen oo gaalada ay la dagaalamayeen. Iyadoo taa lala qabo ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, la jihaad munaafiqiinta iyo gaalada intaba, kuna qalqalafsanow, kuna ad adkow, jahanamaa hoygooda ahoo meel loo laabto xumaatay. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah: waxaa la wada garanayaa jihaadka munaafiqiintu inuu yahay in lagula jihaado daliilkii qur'aanka, waxaana loo jeedaa waddada Ilaahay inay tahay jihaadka iyo cilmigoo la dalbo iyo dadkoo loogu baaqo xaqa. Sidaa awgeed baa Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi: waxaad ku dadaashaan cilmiga barashadiisa. Cilmigoo Ilaahay dartii loo bartaa waa cabsi Ilaahay, in la dalbaana waa cibaado, in laysu dhigaana waa tasbiix, in la baadhaana waa jihaad, buu yidhi radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Sidoo kale Abi Hureyra radi allahu canhu wuxuu rasuulku ka wariyey sala allahu alayh wasalama inuu rasuulku yidhi: man jaءa masjidii hada lam yaatihi ila likhayrin yatacalamuhu aw yucallimuh fahuwa bimanzilati almujaahidi fii sabiili illah, waman jaءa ligayri dalika fahuwa bimanzilati arajuli yanduru ila mataaci gayrih. Xadiidkaasi waxaa wariyey Ibnu Maajah, sidoo kale Axmed ibn Xambal baa musnadkiisa ku wariyey. Sheekh Naasir xadiidkaa wuxu yihi waa xadiis saxiixa, saxiixuljaamica 6184. Waxau rasuulku yidhi sala allahu calay wasalama: qofka masjidkaygan yimaada isagoo khayr mooye wax kale aan doonayn, khayrkaasoo uu baranayo ama dad uu barayo, wuxuu ka dhigayay qof Ilaahay dartii u jihaadaya. Waxau rasuulku yihi: qofka intaa waxaan ahayn u yimid waa qof alaab aanu lahayn eegaya oo kale, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Alla inagama dhiga kuwa. Waxaa ka mid ah fadaaisha cilmiga in layna faray inaynu u baratanno barashadiisa. Sidaa awgeed baa Anas bin Maalik wuxuu rasuulku ka wariyey sala allahu calayh wasalama inuu rasuulku yidhi: manhuumaani laa yashbacaan, manhuumun fi lcilmi laa yashbacu minhu, wa manhuumun fi dunya laa yashbacu minha. Xadiidkaa Ibnu Cadiy baa soo wariyey, sidoo kale Cabdi bni Xumayd can Anas. Sheekh Naasir saxiixu ljaamica 6624 wuxu uhi waa xadiid saxiix ah. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laba mamani ma dhargaan. Qof cilmi ku mamani cilmi kama dhergo, qof adduunye ku mamanina adduunye kama dhergo. Waata rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: walaa yamla'u jawfahu ila turaab. Qofka adduunye daba cararaya calooshiisa wuxunbaa buuxisa ciid. 100 fooq hadduu dhisto, milyanis milyanis hadduu helo lacaga, adduunyun buu daba cararaya ilaa uu ka geeriyoonayo. Isma odhanaya waa arrintanaa kugu filna, iska cibaadayso. Wuu daba cararayaa, wuu tiigsanayaa, wuu sii soconayaa ilaa godka ay kula dhacdo. Markaasuu baraarugaya: rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima taraktu, rabbii lowlaa akhartanii ila ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin. Markaasuu andacoonaya oo ku andacoonaya in dib loo celiyo. Bal waxaa laga yaabaa hadduu qofku xanuunsado, dad waxaa jira Ilaahay maal fara badan uu siiyey oo weliba laga yaabo maalka inaanay dembi ku samaynayn, daacada Ilaahay ay ku bixinayaan. Haddana maalkooda waxaa laga yaabaa inuu xanuun hayo u diidiyo inay macaankiisa iyo dhanaankiisaba ay helaan iyo udgoonkiisa. Waxaa laga yaaba inuu xanuun hayo, xanuunkaas inuu cuntooyin yar yar uu ogoliyey, in yara cunto oon badnayn. Wax allaale waxaasoo maala ee uu dhaqay ee uu dhoobay waxaa cunaya dadaan isaga ahayn, iyadoona aakhiraba la gaadhin ba adduunkii lagaga sii jaray oo adduunkii uu kusii dhibaatooday. Cabdillahi ibn Mascuud wuxuu rasuulku ka wariyey sala allahu caleyh wasalam inuu rasuulku yidhi: laa xasada ila fi itnatayni, rajulun aataahu allahu maalan fasallatahu calaa halakatihi fi lxaqi, warajulun aataahu allahu alxikmata fahuwa yaqdii biha wayucallimuha. Xadiidka Axmed, Bukhaari iyo Muslim, Ibnu Maajah iyo Ibnu Xibbaan intuba way wariyeen, waana xadiis saxiixa saad arataan, Bukhaari Muslim baa wariyeen. Wuxuu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam: shay cid laguma kamanayo laba arrimood mooyaane. Qof Ilaahay xoola uu siiyey oo xoolaha xaqa ku bixinaya, waxaad odhan kartaa Ilaah iyo xoolahaasoo kale ku siiya, sa aad u bixiso sa u bixinayo kale. Iyo qof Ilaahay xikmaduu baro, cilmi uu baray Oo cilmigii ku xukumaya dadkii oo dadkii baraya, waxaad ohan kartaa: Ilaah baa cilmigaas oo kale siiya si aan siduu u barayo hebel oo kale ana aan ugu baro dadka. Waxaa ka mid ah fadaaisha cilmi uu leeyahay, cidda Ilaahay khayr ula doono Ilaahay diintuu fahansiiyaa. Wuxuu yidhi Xumayd bn Cabdiraxmaan bni Cawf: samictu Mucaawiyata radia allahu canhu wayakhtubu yaquulu: inii samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu: man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Xumayd bn Cabdiraxman bn Cawf wuxuu yidhi: waxaan maqlay Mucaawiyata bn Abi Sufyaan radia allahu canhu can abiihi isagoo oo mimbarka saaran oo khudbadaynaya oo leh: waxaan maqlay rasuulka oo leh, qofkuu Ilaahay khayr la doono diintiisuu fahansiiya. Wuxuu yihi Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: walaazimu dalika ana man lam yufaqihu allahu fi ddiini lam yurid bihi khayra, fayakunu atafaquhu fi ddiini farda, wاltafaquhu fi ddiini macrifatu alaxkaami alsharciyati biadilatiha asamciya, faman lam yacrif dalika lam yakun mutafaqihan fi ddiini, laakiin min annaasi man qad yacjazu can macrifati aladilati altafsiiliyati fi jamiici umuurihi, fayasqutu canhu ma yacjizu can macrifatihi, laa kulu ma yacjizu canhu min altafaquhi, wayalzamuhu ma yaqdiru calayhi. Wuxuu yihi Shaykhu lislaam, waxaa taa ka dhalanaysa qofka Ilaahay khayr aanu la doonin inaanu diinta fahansiinahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa ogeed ba waxay noqonaysaa diinta in la fahmaa mid waajib ah. Diintoo la fahmaana waxay noqonaysaa in axkaamtii shareecada lagu garto daliiladii la maqlay, kitaabkii, sunnihii. Qofka aan garanintaa diintii muu fahmin buu yidhi. Laakiin waxaa laga yaaba ur dadka qaar inay adilada faraha badan leh fahmi waayaan, laakiin wuxuu ka caajisay ee uu kari waayey addoonku waa uu ka dhacayaa, saa uu tilmaamay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya fatawa jilka 20aad safada 212. Cilmigu wuxuu ka sarreeyaa cibaadada. Waxaa ka mid ah fadaaisha cilmiga in cilmigii cibaadada uu ka sarreeyo. Waxaa Xudayfata ibnulyamaan radi allahu canhu uu ka wariyey rasuulka sala allahu alayh wasalama, Xudayfiya aabihiiba muslimiin bay haayeen, radia allahu canhuma, ana rasuula allahi sal ly slam qaala, inuu rasuulku yidhi: fadlu lcilmi axabu ilaya min fadli alcibaadati wa khayru diinikum alwarac. Wuxuu rasuulku yidhi: cilmiga fadligiisa iyo dheeraadkiisaan ka jecelay cibaadada fadligeeda iyo dheeraadkeeda, diintiinana waxa ugu khayr badan buu rasuulku yidhi xalaal miirad, inaad xalaal miirataan. Xadiidka Xaakim baa wariyey, sidoo kale Diyaa, Sheikhu Alalbanina Saxiixuljaamica 4214 wuxu uhi waa xadiid saxiix ah. Caaisha waxay tihi radia allahu canha: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: ina allaha caza wajalla awxaa ilaya ana man salaka maslakan fii talabi alcilmi sahaltu lahu dariiqa aljannati, waqasdun fii cilmin khayru min fadlin fii cibaada, wa milaaku ddiini alwarac. Waxaa rasuulku yidhi bay tidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ii waxyooday qofka mara meeluu cilmi ka doonayo waxaan u fududeeyaa jannada wadda uu u maran u fududeeya, oo cilmigiibaa waddadii jannadaba ah. Inuu qofku dhexdhexaysto cilmibaa ka khayr badan buu rasuulku yidhi, oo uu dalbo oo uu fahmo fadliga cibaadada. Diintiinana waxa hanto ku soo ururaysaaba xalaal miirasho, inuu qofku xalaal miirto. Bayhaqi iyo sidoo kale Ibnu Xibbaan way soo saareen. Sidoo kale Sheekh Naasir wuxuu yihi waa xadiid saxiixa, Mishkaat Lmasaabiixa 255. Labadaa xadiid waxaynu ka qaadanaynaa qofkii cilmiga baranayey, cilmiguu baranayaaba ha yaraado, inuu ka fadli badanyay qofkii iska cibaadaysanayey. Oo qofka cilmiga baranayaa hadduu cibaadaysto, in yaroo cibaada u sameeyo, intaa yar waa intii Nebi Maxamed ka sugnaatay calayh isalaatu wasalaam, waa in uu itqaaninayo oo uu sugayo. Laakiin qofkan jaahilka ahi ee iska cibaadaysanaya waxaa laga yaabaa inuu Ibliis u qurxiyo diin aanu Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam la iman oo ku cibaadaysto waxaa Nebi Maxamed samayn calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada, mujalada koowaad, safxadda 120: fafadlu lcilmi wa nafluhu khayru min fadli cibaadati wa nafliha, lianna alcilma yacumu nafcuhu saaxibahu wannaasa macah, waalcibaadatu yakhtasu nafcuha bisaaxibiha, waliana alcilma tabqa faa'idatuhu wa cilmuhu bacda mowtihi, waalcibaadatu tanqaticu canhu. Waxau yidhi cilmiga fadligiisa iyo sunnihiisu waxay ka fadli badan yihiin cibaadada teedii sunnada ahayd labadaba, waayo cilmiga dheeftiisu waxay maanshaynaysaa oy guud yeelaysaa kii baranayey iyo dadkiiba. Laakiin qofkii cibaadaysanayay cibaadadiisu isagay gaar ku tahay. Kii cilmiga baranayay se faa'iidadiisu dabadiibay baaqi noqonaysaa, markuu dhintay xataa cilmigiisii ayaa sii baaqi noqonaya.
Cibaadaduna qofka hadduu dhinto way go'ansaa. Imika waa inaga hadalkii Ibnulqayim fasirayna iyo wixii inoogu fasiray sharciga Nebi Maxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka qaadanaynaa sidaa awgeed rag iyo dumarba inaynu u baxno barashada cilmiga oo aynu u fadhino barashada cilmiga, inaynu madaarista ka baranno, inaynu guryaha ka baranno, intaba inay tahay mid laga maarmaan ah. Fitnooyin fara badan baa jira, masaa'ib fara badan baa soo kordhay, firaq fara badan baa soo kordhay, dad badanoo iskhilaafay baa jira. Sidaa ogeed si aanad u noqon kubad kolba qola laado, waa inaad cilmigii barato sharciga ahaa, waa inaad fahanto Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintii Nebi Maxamed ula soo dejiyey sala Allahu caleyh wasalam. Waa in maalinta qiyaame marka lagugu yidhaahdo maada ajabtum almursaliin, rasuuladii maxaad ugu jawaabteen oo diintii Nebi Maxamed aad ka barateen, waa inaad odhan karto waxaa iyo waxaasan bartay. Waa inaad maalinta qiyaame odhanin ma garanayo waxba. Qabriga marka lagu dhigo waa lagu weydiinayaa cilmigii, waxaa lagu weydiinayaa macrifatu llahi wa macrifatu nabiyihi wa macrifatu diini lislaami biladila. Saddexdaa arrimood baa lagu weydiinaya. Addoonku waa inuu barto, haddii kale waxaa xigi doonta inuu afka meermeeriyo o idhaahdo laa adrii samictu nnaasa yaquuluuna shayan faqultu, garan maayo, samictu nnaasa yaquuluuna shay-an, dadkan maqlay oo wax leh leh, faqultuhu, anna waan ka daba idhi uun. Taasi ma anfacayso qofka muslimkaa, nin iyo gabadhku doona ha noqdee, waa inuu faa'iidaysto. Cilmigu fawaa'id fara badan buu leeyey. Fawaaidda waxaa ka mid ah ana alcilma irsu alambiyaa, cilmigu waa dhaxalkii ambiyada, nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu oo dadka cilmiga bartay ahina waa dadka ambiyada dhexal joojiyey. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam alculamaau warahatu alambiyaa, culimmadu waa kuwii ambiyada dhexal joojiyey. Cidna waxa dhaxasha cidda ugu dhow, ambiyadii waxa dhexal joojiye ugu dhowaaday oo qaraabada ugu dhow ay noqotay dadkii cilmiga lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah ana alcilma laa yutcibu saaxibahu bilxiraasa, cilmigu qofkii cilmiga lahaa kuma dhibiyo ilaalin. Waxaa kaloo ka mid ah cilmigu qofka wuxuu gaadhsiinayaa darajadii jihaadka darajo ka sarraysa. Waxaa kaloo ka mid ah dadka cilmiga baranaya ulaatul umuurkay ku jiraan. Waxaa kaloo ka mid ah Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama inaynu kamanno shay inamu farin intuu cilmigayna faray inaynu kamanno. Waxaa kaloo ka mid ah cilmigu waa waddo wadooyinka jannada ka mid ah, alla jannada hayna geliye. Waxaa kaloo ka mid ah qofka cilmiga la waafajiyo barashadiisa khayr baa la waafajiyey, ha ogaado, ha kuna sugnaado. Adduunye yuu ka raacin, dhaldhalaal yar yuu ka raacin, maal yar yuu siisanin, yaanu diintiisa iibsanin, yaanu magac raadinin, maal yuu raadinin, maamuus iyo xushmad yuu raadinin. Hadduu intuu cilmi barto uu cilmigii maal ku raadiyo, magac iyo maamuus uu ku raadiyo, adduunye uu ku raadiyo, khaaba wa khasira wa rabbi alkacba, kaasi wuu hogo, wuu khasaaray. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu cilmi baray kor buu u qaaday. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay dadka iimaan kale kor buu yeelay, dadka cilmigale uu sii kor yeelay. Laakiin qofku hadduu cilmigii barto oo cilmigii uu dhuuni raac noqdo, uu dhuuni ka raaco, isagoo hawadaa marayay hawadaa oo cilmigii uu qaaday oo uu kor u qaaday oo dadkao dhan ka sarreeyey, ayuu halkaa dhabarka dhulka ku dhufanayaa ama qadaadku dhulka ku dhufanayaa, markaasaanu ka dhammaanahayn meel liidata. Ilaahay naga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira waxyaabo qofku haddii uu la yimaado cilmigii aanu baranayn. Waxaa ka mid a inaanu dadkii cilmiga lahayd su-aal weydiinin. Waxaa kaloo ka mid a inaanu dhegaysan cilmigii markii la sheegayey. Waxaa kaloo ka mid a in fahamkiisu xun yahay. Waxaa kaloo ka mid a inaanu haba xifdiyin. Waxaa kaloo ka mid a cilmiguu bartay inaanu sii sheegin, intaad baratay gudbi. Waxaa kaloo ka mid ah inaanu ku camalfalin. Weliba in la camal falo oo cilmigii la camal siiyaa aad iyo aad bay muhim u tahay. Wuxuu yihi Cali bn Abi Taalib: alcilmu yahtifu bilcamal, cilmigu camalkiibuu la hadlay. Fain ajaabahu waila irtaxal. Haddii u yimaado camalkii cilmigii oo hadalkiisa uu maqlo, wuu sugnaan, haddii kale wuu iska tegi doonaa. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo dadka cilmiga ka hor istaagi kara. Waxaa ka mid a niyaddooda u xun. Waxaa kaloo ka mid a inay caannimo raadiyaan. Waxaa kaloo ka mid a inay xalaqaadkii ka hadhaan. Waxaa kaloo ka mid a inay yidhaahdaan waan mashquulsanoo imaka cilmi u baran karayo. Waxaa kaloo ka mid ah inay yaraantoodii dayaceen cilmigii. Waxaa kaloo ka mid a inay ka santaagaan cilmiga. Waxaa kaloo ka mid ah inuu iska yidhaahdo wallaahi shanta salaadood waan iska tukadaa, cilmi igu filan waan iska aqaanaa, oo naftiisa uu dahiro. Waxaa kaloo ka mid a inaanu cilmigii ku camal falin. Arrintu waxay ku ururaysaa cilmiga sharaftiisa waxa gaadhaya Qofkii bartay qofkaasumaa gaadhaya, kii intuu bartay ku dhaqmaa gaadhaya. Haddaad cilmiga baran weyda jaahil baa tay, haddaad ku camal fali weydana waxaa kaa fadli badan xawayaanaadka kuwooda ugu liita. Bal waxaad u fiirsataa suuratu lmaa'ida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaga warramay inuu inoo xalaaleeyey ayda ay ka midii inuu ugaadh inoo soo qabto. Wamaa callamtum min aljawaarixi mukallibiina tucallimuunahuna mima callamakum Allah. Aygii labaa loo kala qaybinayaa, mid cilmilo wax la baray oo la tababaray iyo mid aan waxba la barin. Aygii wax la baray ee la tababaray haddaad ugaadh u dirto ugaadhaa kuu soo qabto, xalaal bay ugaadhaasi kuu tahay. Laakiin ay aan cilmi la barin oo jaahila oo aan ugaadhii la barini, haddii uu wax kuu qabto waxaasi uu dhinto lama cunayo, afkaa la saari maayo, xaaraan weeyaan. Aygii wax la baray qur-aankii baa lagu sheegay wuxuu qabtay inuu xalaal yahay, sharaf buu yeesho, wuxuu sharaf ku yeeshay inuu cilmi leeyahay aygaasi. Waxaad u fiirsataa kii cilmiga intuu bartay ku camal fali waayey. Ilaahay wuxuu ku tusaaleeyey laba xawayaanoo labada xawayaanada ugu liita ah. Tusaalaha sharciga lagu soo qaataana tusaalayaasha ugu liita u yahay. Tusaalaha koowaad waa dameer. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka warramay reer Bani Israa'iil, xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha baa Ilaahay yidhi. Towraad bay barteen kumanay camal falin. Kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Wuxuu ka dhiganyay tusaalihiisuu Ilahay yidhi kii cilmiga barteen ku dhaqmin dameer kutub xambaarsan. Daabidka ku camalfalka cilmiga waynu sheegi doonaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku tusaaleeyey kii cilmigii ku camalfali waayey ay oo kale. Ninkii reer Bani Israa'iil ee Suurat Lacraaf Ilahay kaga warramay, Ilaahay wuxuu yidhi: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin walow shi'naa larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath dalika mathalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasas. Ilahay wuxuu yihi waxaad uga warrantaa Nebi Maxamedow kii aayaadkaygii aanu barnay, cilmigii bartay ee ka xubsiibtay, wuu ka xubsiibtay cilmigii uu bartay. Shaydaan baaba isagii raacay, isagu shaydaan raaci lahaa, isagii shaydaan raacay, isagii baa tababaro u noqday shaydaankii, markaasuu noqday kuwa lumay. Ilaahay wuxuu yihi haddaanu dooni layn annagu inaanu kor u qaadno adduunyadaanu kor ugu qaadi layn, waaba loo qaadayba, laakiin isagaa isdejiyey. Adduunyada buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala ayuu isu dhigtay, akhlada ila alardi waatabaca hawaa, hawadiisa uu raacay. Famahaluhu ka mathali lkalbi, tusaalihiisu adduunyada markuu daba cararayo waa tusaale ay oo kale. Haddaad eridana wuu haraaryoon, haddaad ka hadhana wuu haraaryoon. Hadduu adduunyahan carab ku laalaadinaya adduunyuu doonayaa, hadduu waayana adduunyunbuu doonayaa. Sida ayguu haraaryoonaya carabka u laalaadinaya buu isna u haraaryoonaya. Daabidka cilmiga ku camalfalkiisu wuxuu yahay qofku sharciga intuu ka garanayo inuu ku dhaqmo, hadday wax ka khaldamaan oo dembi uu ku dhacana inuu toobad keeno. Oo ma jiraa oo ma la helayaa Nebi Maxamed dabadi qof macsuuma calayhi salaatu wasalaam? Abadan. Qofkii dembi ku dhacee cilmi leh lama odhanayo kaas cilmigiisii kuma camal falinoo wuxuu noqonayaa kii xadiidkii Usaamo lagu sheegay ee mindhiqirkiisa naarta dhex jiidayay, la odhan maayo. Ee qofka intuu cilmigiisii khilaafay shay dembiya ku dhacay, toobad keeni waaye, toobad keeni waaye, ka noqon waaye, kusii madax adeegay, kaasaa la odhanaya cilmigii kuma camal falino, kuma dhaqmin. Amaa kii zalla ka dhacday ee khalad ka dhacay ee ka toobad keenay, haba noqdo khaladkaasi mid maalintii ku goor ka dhacayee, intuu toobad keenayo qofkaasi wuxuu noqonayaa qof badbaado ku sugan, cilmigiisina ku dhaqmay, oo cilmigaaba towbadda ina faraya. Dembiga in la sahashada ma aha, waa mahlaka. Waxaa halaagay dad fara badan iyagoo cilmi lahaa ka dhigay cusaad, waa towbadday sahashadeen oo yaraysteen. Sidaa awgeed Ilaahay dembigeenna ha dhaafee, qofku hadduu dembi ku dhaco oo uu ka toobad keeno lama odhanayo cilmigiisii kuma camal falin. Waxaa kaloo xadiidka Osaamata bnu Zayd ku jira inuu ninkii naarta dhiqirka dhex jiidaya yidhi markii la weydiiyey alam takun ta'murna bilmacruufi watanhaana cani ilmunkar, muxuu yidhi? Kuntu aamurukum bilmacruufi walaa aatiihi, wanaaggaan idin fari jiroo lamabaan iman jirin.
Dee qofka intuu wanaagga dadka faro aan isagu laba imanin, kaasi kuma canfay cilmigiisii. Laakiin ka dadka intuu wanaaggii faro uu ku dhaqmo, haddii wanaaggii uu ka gaabiyo mar iyo labuu toobad keeno, lama odhanayo ka gaabinta uu ka gaabiyo waa ku camalfal la'aan. Wa anhaakum cani ilmunkari wa aatii, xumaantana waan idiin diidi jiray, waan la iman jiray. Dee waa mid caadayste ah, ama qofka mar iyo laba ay ka dhacayso ay ka duwantay. Sidaa awgeed baa culimadu waxay yidhahdeen xadiidka rasuulku sal Allahu alay wasalam uu ku sheegay aayat lmunaafiqi arbac ama halaaa, waxay yidhahdeen culimmadu qofka sifadiisu ay noqoto saddexdan baa munaafiq noqonaya. Laakiin qofkay mar ka dhacdo ama laba ka dhacdo ama saddex ka dhacdo ama afar ka dhacdo, la odhan maayo nifaaq buu ku sifaysan yahay. Xataa nifaaqii camaliga ahaa la odhan maayo hebel waa munaafiq nifaaq camaliga ku sifaysan, waayo kadaba maratan aw gaadara maratan aw khaana maratan aw khaasama aw fajara maratan lama odhanayo, bal towbaddaa la farayaa. Amaa qofka wasfi laazima ay u noqoto, qofkaasaa lagu sifaynayaa wasfiga nifaaqa. Ilahay dembigeena dhaafo subxaanahu wa tacala, xaqana hayna waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma laka alxamdu anta nuuru samaawaati walard, walaka alxamdu anta qayuumu samaawaati walard, laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu ida radita, walaka alxamdu bacda alrida. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin fi alaakhirati walula. Rabbana اغfir lana dunubana waisraafana fi amrina wathabit aqdaamana wansurna cala alqowmi alkaafiriin. Allahuma callimna bima yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Allahuma ina nacuudu bika min ashari kulihi caajilihi waajilihi ma calimna minhu wma lam naclam. Wsala allahu waslama cala sayidina muxamedi waaalihi wasaxbihi waslm. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.